Waxaa maanta magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari shir uga qabsoomay beelweynta Dubeys oo ka mid ah beelaha degaha gobolada Puntland ee Sanaag, Highland iyo gobolka Bari. Shirkan oo beeshu ay kaga tashanaysay aayahooda ayaa ugu horreyntii waxaa goobta laga akhriyay war murtiyeed kooban, kaas oo muddadii uu shirku socday ka soo baxay. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha shirka kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga dameeyey.
Go'aamada shirka ka soo baxay. Dood iyo falaqayn dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay bayaankan soo socda: In si degdeg ah, kow, in si degdeg ah loo soo celiyo saami qaybsigii ay beeshu ku lahayd gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, sida maamulka heer gobol iyo heer degmo, golaha deegaanka, maamulka xaafadaha Boosaaso, shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Inay matalaad dhaba ka helaaniin laamaha amniga ee heer gobol iyo heer degmo. In la joojiyo caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga sharci darrada ah sida gaarka ah loogu bartilmaameedsado beesha. Laamaha amniga ee gobolka Bari waxaa ugu baaqaynaa inay joojiyaan in warqadaha dhaqdhaqaaqa ay u gooyaan dadka shacabka ah ee ku socda degmada Ceelaayo. Waxa ay beeshu go'aan ku gaartay inaysan ka qaybgelin dhismaha konselka degmada ilaa ay inta ay ka helayso xuquuqdii golaha ay ku lahaayeen. Waa in la joojiyo deegaan riixa lagu hayo deegaanada beesha oo si qorshaysan uga socda meelo badan oo dhul xooleed, deegaan beereed iyo dhul macdaneed.
Reer Ceel Daahir dad badan baa ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa qaybtii maanta halka kulanka ku yeelatay maaha, qaybaha kalena waa deriska la tihiin, walaalaha la tihiin, ehelka la tihiin, wada nooshihiin, inaad nabadgelyo iyo walaalnimo kula noolaataaniin. Hadal baa halka ka keenay oo waxaa la yidhi konsolka Boosaasood baan maqlayay habeen dhoweydna su-aashaasi waa jirtay. Xubin baanu ku leenahay, xubinta yaan la geey. Waxaan ballan qaadayaa shaabadaan leeyahay inaynay ku tegin. Maantaba waa idiin sheeg, taana waa idin xasuusinaya. Shirkii hore waan Xamar ku qabannay, ciddii dhegaysatay iyo ciddii goobjoogga ahaydba waxaan caraf afka ku dhiftay inaannu ku casunnay madaxweynaha Puntland, inaannu Xamar ku casunnay guddoomiyaha baarlamaanka, inaan casunnay wasiirka arrimaha gudaha, inaan casunnay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda, inaan casunnay. Waxaan u malaynaya warkaa ina haysaanin. Casumaadii waa noo taagan tahay horta, isma aanu bedelin, halkii bay noo taallaa. Maalinta uu yimaado oo Puntland yimaado, isaga iyo xubnaha kale oo mas-uuliyiinta ah oo reer Puntland, waxaan ka sugaynaa wixii aanu ugu baaqnay inaanu ka helno.
Beeshu masiirka ay ku leedahay gobolka Bari bay wax badan ka tabanaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay tabanayso waxaa ka mid ah deegaanka degmada Boosaaso. Beeshu waxa weeye xuquuqdii ay ku lahayd kama haysato. Waxa ay ku leedahay hal xildhibaan bay ku leedahay, waxayna xaq u leedahay ilaa 7, 8 xildhibaan bay xaq u leedahay. Sida yacni maaragtay nidaamku yahay ama baaxadda ay ka degan tahay degmada Boosaaso, waxa weeye waxay leedahay xubno badan bay xaq u leedahay.
Waxaanu baaq u diraynaa marka madaxweynaha, heer wasiir, heer gobol, heer degmo, xaquuq waxa aanu ku leenahay Puntland waa rabnaa, gobolku muhiim ha u ahaadee.
Gobolka Bari, golaha deegaanka xubintii aanu ku lahayn oo halka xaba ahaa geyn mayno, ma geynayno haddii aanan helin saamiga iyaga oo dhammaystiran iyo inta aanu ku leenahay, geyn mayno.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Ceel Daahir ee gobolka.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.